Jaamacadda Horn International oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka iyo isbitaalka Geeska Afrika ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday munaasabadda xuska 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee qarannimada Somaliland, oo maanta ka dhacday fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama. Ardayda jaamacadda Horn International ayaa soo bandhigay arrin ay kaga duwan yihiin ka qayb qaatayaashii xuska 18-ka Mey, iyagoo ardaydu uu halkaasi ku soo bandhigay hees ay ugu talagaleen xuska 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee qarannimada Somaliland.
18-kii May iyo hanashadii guushe, waa horumarkeenna maalintan haleelne. Kuwii hubka qaatee halganka bilaabe, naftood hurayaashii ma hilmaami doone. Habka dimuqraadiga, hanaanka sinaanta, hambalyaanu diraynaa kuwii noo horseede. Hambalyaanu diraynaa kuwii noo horseede.
Baaje Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha boodhka jaamacadda Horn International iyo Maxamed Faarax Kibaar oo ku hadlayay afka kuliyadaha jaamacaddaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahiyeen.
Waxaan xusaynaa maanta haddaan nahay jaamacadda Horn International University maalinta 18-ka May oo ah National Day, oo dhammaan gobollada Somaliland laga wada xusayo jaamacad ahaan iyo dhammaan aqoon-yahanka gobollada Awdal. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican wada xusi doonaan. Waana maalin qaran, waa maalin weyn in sideeda loo weyneeye ay tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, ummadda Somaliland, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta annagoo jaamacadda caalamiga ee Horn iyo hosbitaalka Geeska labadeedoo isku dhafan, waxaan halkan ka xusaynaa sanad guuradii 31aad ee gooniskutaagga Somaliland. Annagoo afka jaamacadda caalamiga ee Horn ku hadlayna, annagoo ardaydii iyo maamulkii iyo macallimiintii halkana wada taaganahay iyo hosbitaalka, waxaan u diraynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oon si weyn muddo 7 cishaa u diyaargaroobaynay oo inaan si wanaagsan u xusno, aan kala qayb qaadanno higher educationka iyo xafiiska gobolka Awdal baan ugu soo talagalnay.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta jaamacadda iyo ardayda ayaa socod luga ku dhex maray gudaha magaalada Boorama, iyagoo markaasina si weyn ugu dabaaldegayay xuska 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee qarannimada Somaliland. Maxamed Xasan Ismaashad Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.